Dalalka Midowga Yurub ayaa joojiyey qaadashada tallaalka loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 oo shalay dalka la keenay. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Isbaanishka ayaa joojiyey isticmaalka tallaalka loo yaqaana AstraZeneca oo COVID-19 kadib markii dhowr warbixinood oo ku saabsan xinjirowga dhiigga ee dadka loogu talagalay Yurub. Joojinta xayiraadaha Isniinta ayaa timid kadib markii dalal kale oo badan inta badan Yurub ay joojiyeen soo saaritaanka dabayaaqadii isbuucan. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa taageertay isticmaalka tallaalkan, waxayna sheegtay inaysan aragga wax caddayn ah in tallaalka uu sababayo xinjirowga. Hay'adda caafimaadka Qaramada Midoobay ayaa dib u eegis ku sameysay ama u sameyneysa warbixinada la xiriira qaadashada, waxayna ku boorisay waddamada ay joojin tallaalkan maadaama saynisyahanada ay sheegeen in dadka ay soo ritay cudurkan COVID-19. Wakaaladda daawooyinka Yurub ee loo yaqaano EMA ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaysan helin wax cadeymo ay muujinaya xiriirka ka dhexeeya kiisaska dhiigga buuxa ee weliba la sheegayo in tallaalka AstraZeneca ay sheegay in faa'iidooyinka tallaalka ay ka badan yihiin halista ay badbaado yihiin in la isticmaalo. Maamulaha ayaa dib u eegaya tallaalka, wuxuuna soo saari doonaa go'aanka ku saabsan qof kasta oo dheeraada Khamiistii, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay wakaaladda adduunka Yurub ee loo yaqaano EMA. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa shalay waxaa la soo gaarsiiyey tallaalka loo yaqaano AstraZeneca COVID-19, kaasoo maanta dowladda Soomaaliya ay ka bilaabi doonto in Muqdisho iyo gobollada dalka ay u weeciso, iyadoo tallaalkaasi maanta si aada looga bilaabayo gobollada dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, xilli dowladda Kenya la sheegay inay ku fashilantay dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shalay oo taariikhdu ku beegneyd 15-ka bisha saddexaad ee Maarch sanadka 2021 ayaa lagu madalsanaa dhegeysiga dacwadeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Kenya ee ku saabsan arrimaha badda oo muranku ka taagan yahay, waxaana ku fashilantay dowladda Kenya inay soo xaadirto iyadoo 14-ka bishan ku dhawaaqday inaysan kasoo qaybgalayn dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ku guuleystay inay xaadirto goobtii loogu talagalay dacwadda dhegeysiga ee maxkamadda ICJ ka dhegeysato dacwadda badda Soomaaliya ay wadato. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa goobtaasi ka jeediyay khudbadda meelo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda badda oo Soomaaliya iyo weliba dhagarta Kenya ku wada gudaha Soomaaliya ee ku aadan dacwadda badda. Professor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dacwadda Soomaaliya waa dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoona tilmaamay in mar kasta Soomaaliya ay kaga gacan sareyso Kenya badda Soomaaliya, maadaama uu sheegay badda haatan isku haysta inay leedahay Soomaaliya. Wuxuuna ugu dambeynna Kenya u soo jeediyey uu sheegay inay ku fashilantay dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya.
Laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxaa u cad oo aan rajaynaynaa saddexda maalmood bay Soomaaliya hadli doontaa, maalinna siyaa jirta, Kenyana way hadli doontaa, hadday ka baxdana ayaday u taallaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida hadda saadaashu u socoto in Soomaaliya badeedii loo xukumi doono. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka khudbadiisa waxaa laga dheehan karaa mawqifka shacbiga Soomaaliyeed ay qabaan buu wakiil ka ahaa. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, garabkiisaan taagannahay, waana soo dhaweynan oo meesha loo diro oo dan Soomaaliyeed ka hadlaya wixii uu ka hadli lahaa buu yuu ka hadlay. Aaduna ugu mahadsan yahay eedaha uu Kenya u soo jeediyey iyo waxyaabaha cadcad. Aad baan u salaamaya, waan u hambalyanaya. Maya, fiiri, meesha waa maxkamaddii adduunka, waa Qaramada Midoobay, way ku fashilantay Kenya. Aad buu u dagaalamay 15-ka wadan ee 15-kan golaha ammaanka la yidhahdo, shanta titooga leh iyo 10-kan kale ee joogta aan joogtada ahayn. Kenya xubin bay ku leedahay. Aad bay u dagaalameen diblomaasiyan ahaan, way ku fashilmeen. Arrintan oo kalena waxa weeye adduunka oo dhan Kenya ma muxuu ahaye lama dagaalami karto. Maxkamaddan waa maxkamadda cadaaladda adduunka. Qaramada Midoobey way arkaan inay Kenya ka baxday.
Si kastaba, shalay ayaa la sheegay in miiskii loogu talagalay inay fadhiistaan ergada ka socota Kenya ayaa ahaa mid shalay haawanayay, maadaama aysan soo xaadirin oo ay shalay waa daraad 14-kii bishan ay ku dhawaaqeen inaysan soo xaadirin dal dacwadeedka u dhexeeya badda kalena dhexeeya dowladda Soomaaliya.
Waxaana maanta la filayaa in mar kale dowladda Soomaaliya ay maalinkii labaad ay gasho dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya, iyadoona maxkamadda ICJ maanta ay tahay maalinkii labaad ay ku dhageysanayso dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan xasuuqii ka dhacay deegaanka Usungow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo shalay warar tilmaamayay waa sheegayeen in ciidamada Kenya ay dileen laba qof oo shacab ah, halka dhaawac ay soo gaarsiiyeen ilaa iyo tobaneeyo qof. Ayaa waxaa la sheegayaa in Kenya aysan ka dambeyn xasuuqii ka dhacay shalay deegaanka Usungow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Usungow ee degmada Badhaadhe hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen dad reer guuraan ah, waxaana xasuuq u geysteen geel u fara badan oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Usungow oo idaacadda Simba la hadlay ayaa waxa uu horeyna been abuur ku tilmaamay in ciidamada Kenya ay geysteen xasuuqii ka dhacay deegaanka Usungow, isagoona sheegay in xasuuqaasi ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaanu sheegay inay dileen dad reer guuraa ay weliba xoolahoodii kaasoo ay ku dhaqnaayeen deegaanka Usungow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu tilmaamay in ciidanka ay dileen waa dagaalyahanada Al-Shabaab, ciidanka ay wateen ay dileen laba qof oo shacab ah, halka dhaawac ay soo gaarsiiyeen ilaa iyo tiro intaasi ka badan. Sidoo kalena waxa uu xasuuqay ama waxay xasuuqeen, sida uu sheegay gudoomiyaha Usungow, 24 neef oo geela ay lahaayeen dadka danta yar ee reer guuraaga ee ku nool deegaanka Usungow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa sheegay in deegaanka xaaladiisu ay degan tahay, maadaama maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro iyo weliba xasuuq loo geystay shacabka halkaasi ku dhaqan.
Maya walaal, arrinkaas sax ma ahan, been weeye. Geela nimanka xoolaha laayo waxaa dhamaaday horta waa geela 24 neef weye. Waxa laayeen waxaa waaye dee cadowgaas ummadda Soomaaliyeed waxay sameeyeen xoolihii deegaanka horte. Deegaanka marka hore horta abaar baa ka jirta oo waqti xun oo aada u adag baa lagu jiraa, oo xoolihii maxaa la dhihi jiray habeen dharar ay cabayaan maaragta biyihii. Hadda waxaan aragtay waxaan ku jirnay barnaamijka, waxaan ku jirnay maaragtay aan u bandhigayna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maamulada aan maaragta tusino abaaraha ee deegaanka Hoosingow ka jirto. Sidaas darteed annagoo tii ku guda jirna ayay tan ugu soo dhacday. Marka meeshaas abaar baa ka jirtay oo habeenkii ayuu geel cabaya biyaha, geeli bay kusoo dhex dhuunteen oo soo galeen oo maaragtay geeli kusoo dhex dhuunteen oo matoorka ay ka cabayay ee maaragta u dhawaa stationka. Marka sidaasoo maaragtay nagu soo dhawaadeen, xabadana maaragtay nagu qabsatay. Marka geela waxa laayay waa iyaga walaal, ma garatay? Haa, dee walaalo, horta AMISOM ma soo baxdo. Annaga marka dagaalna qabsado habeen nooma soo baxdo. Waxa ugu badan aan ka helno maaragtay daaweynta iyo maaragtay saas waxyaaba noocaas mooye. Maaragta deegaanka caaw xaaladiisu waa degan tahay, alxamdulilah, 100% wey. Waana hadda sidii aadiga noloshii hore ee la isticmaali jiray maaragtay ayaa hadda lagu soo noqday. Marka xoolihina ceelka way cabayaan, shaqadana waa kala socotaa, waa caadi waa xaaladda.
Si kastaba, deegaanka Usungow ee gobolka Jubbada Hoose hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan wararkii u dambeeyey ee kasoo baxayay shalay ilaa xalay in halkaasi xasuuq badan ka geysteen ciidamada dalka Kenya, waxaana guud ahaanba beeniyey guddoonka degmadaasi, waxayna sheegeen in xasuuqaasi ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoona dagaalyahanada Al-Shabaab usoo jeediyey eedeyn ka dhan ah xasuuqii dhowaan ka dhacay deegaanka Usungow. Dhowaan ayay ahayd markii weerar ka dhan ah halkaasi lagu qaaday, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda maamulka Jubbaland iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab shalay galinkii hore, waxaana halkaasi ka dhacay inta badan dagaalada, waxaana halkaasi si aada uga dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab, kaasoo soo gaaray khasaare kala duwan. Deegaanka Usungow ayaa isku bedeshay goob dagaal, maadaama inta badan Al-Shabaab weeraro ay u geystaan shacabka iyo weliba maamulka halkaasi ku sugan, ay weliba si aada ugu dhaliilaan maamulka Jubbaland inay lahaayeen xoolaha goobta ku sugnaa iyo weliba ciidamo fara badan oo halkaasi lagu soo daadshay. Dowladda Kenya ayaa loo soo jeedinayaa eedeymaha ku aadan in Al-Shabaab ay soo weeraraan deegaanka Usungow, maadaama ay farujiyaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaankaasi.
Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu dhaliilay inay wadaan qorshe ay dalka kaga iibinayaan dowlado shisheeye. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkana waxay aad u taageereen inay muujiyeen dalab ama muujiyaan dalabka hogaamiyaasha Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ay hordhigeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya hordhigeen dalab kaga aadan shirka wadatashiga ee looga hadlaya ayaa dalka, kaasi oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasoo ka dhacaya shirka wadatashiga dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba gobolka Banaadir, ayaa waxay wadaan kulamo looga hadlayo hirgelinta hanaanka doorasho ee dalkii weliba qaabkii laisugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si aada isu dhaliishan. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii uu dambeeyey hoygooda ku qaabilayay dowladda shisheeye iyo weliba beesha caalamka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta dalka, kuwaasoo ka aaminsanayay xaaladda dalkii weliba muran siyaasadeed waa muran siyaasadeedka ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Nabadoon Bedel Jaamac oo ka mid ah nabadoonada gobolka Banaadir oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay arrimaha isku khilaafsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku wada sugan dhammaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in hogaamiyaashaasi ay ka amar qaataan dowladda shisheeye, iyagoona si aada loogu dhaliilayo ama loogu cadaadinayo inay ku gacan seeraan dalab kasta oo aasan dan u ahayn labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee ka yimaada dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nimanka beesha caalamka hooska oo halkaas ku jira sida iyagoo ajinabiya ciidamana keensaday ayaga ilaalinaya, ciidankii AMISOMna dalbaday inay ilaaliyaan, beesha caalamka safaaradaheediina hoos galay, iyo niman Soomaaliya oo dal kale oo maamul goboleedada kale ah oo iyagu dalkooda leh oo xukuma oo nabad ku jooga oo doonaya inay ayagu wax maamushaan oo ayagu wada hadlaan oo ayagu wax doortaan, raggaasaa ishaya. Marka biyuhu intay cadowga yihiin waa loo yarkaadiyaa sida ay u miirmaan. Marka hadda saasaa loogu yarkaadinayaa, wadahadalkuna waa socdaa. Ma garata adeer? Doorashada Soomaaliya iskale oy u taallaa, maamulkana Soomaaliya iskale, dowladnimada Soomaaliya iskale. Wixii Soomaali lahayd haddii lagala hadlo beesha caalamka waa cudurkii fardaha kaa galay ee dameer aad ka gubayso. Marka nimankaasi waxa ay wadaan weli lama ogaan, waase la ogaan doonaa, waana soo bixi doontaa. Waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Kenyana meeshii waa ka baxday, badii waa ka baxday, ma garata? Marka ay Kenya aadayaanna iyagoo keligooday diyaaradda raacaan oo ay aadayaan Nairobi. Marka ay Xamar soo aadayaan ama Dhuusamareeb soo aadayaanna waxay soo kaxaysaan horin ciidamo ah oo militari oo hubaysan.
Dhinaca kale, nabadoon Bedel Jaamac oo sii hadlaya ayaa waxa uu soo dhoweeyey aragtida hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee ku aadan hanaanka doorashada dalka iyo weliba dalabka ay dhowaan u gudbinayeen dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan goobta shirka lagu qabanaya iyo cidda waa ka garwadeen noqon doonta shirka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaasi oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Biyuhu ha calow weeye hadda miidha markay gaaraan baa la cabi doonaa. Markii nin walba soomaalinimada u soo joogsado oo inuu Soomaali yahay is ogaado oo danta Soomaaliya uuna ka boodi karin, markaasaa doorashada la qabanaya, waana la wada hadlaya. Labada nin arrinta doorashada waxaa qaban lahaa maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Labada nina marka maamul goboleedada ee Jubbaland iyo Puntland ee doorashadii kala tashan lahaa madaxweynaha iyo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir yaa diidan oo beesha caalamka leh, beesha caalamka aan la tashano. Marka hadday beesha caalamka ay xukumo ay yihiinna dee hala joogeen, hadday Soomaali yihiinna Soomaali ay u yimaadeen. Waxa weeye wax dani ku jirta Soomaaliyeed kuma kulmayaan. Danta waxay ku jirtaa doorashada nin doona ba ha ku soo baxo, nin dooni alla calaf ugu daraa helaya. Inta la wada hadlo doorashadii hala qabto, ha loogu dhaqaaqala. Wixii lagu heshiiyey shalay oo Baydhabo lagaga soo heshiiyey oo maaragtay 17-ka Sebtembar lagu heshiiyey, wixii hala fuliyo, wax fuliyan baa loo baahanya. Markaan wado waxay damacsan yihiin dalka in Imaaraad iyo Kenya laga iibiyo, ayaguna dekedahooda inta laga jiraysto ay iska dhuuqaan, Soomaalina halkaa magaceedu ku boqo. Baan arkaa haddaanu shacabkiinahay nimanka sidaa dalbanayaanu raalli kana, kuwaasaan taageeraynaa. Markee dalka Soomaaliya iskale, beesha caalamku male. Safaaradahan safiir walba wadan dantii wadankiisa u jooga, ma fahan?
Soomaaliya wax allaala waxay ugu fulan yihiin ma jiro. Nimanka yidhi Villa Soomaaliya ha lagu qabto oo Soomaaliya ha ka tashato oo madaxweynuhu ha shir guddoomiyo, maamul goboleedadaas sidaas hadday yidhaahdeen, ayagaanu taageerayna, ayagaana ku raacsanahay.
Si kastaba, hadalka nabadoonka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay gali doonto marxalad aad u adag, maadaama uu ka furmayay shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Ilaa haatan si rasmi ah looma xaqiijin goobta shirkaasi uu ka furmayay iyo weliba cidda garwadeen ka noqonaysa. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland dalabkii hordhigeen dowladda federaalka Soomaaliya maysan fulin, maadaama labada maamul ee hogaamiyaasha kala maamula Baydhabo iyo weliba Dhuusmareeb ay maanta kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo dhowaan hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, garwadeenna uu ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Dunida ayaa maalinkii labaad dhegeysanaysa kiiska badda, dacwadda badda Soomaaliya. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa maanta mar kale bilaabanaysa dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ka socota magaalada Heega ee dalka Holland. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta dhegeysan doonta wejiga labaad ee dacwadda dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Qareenada iyo howlwadeenada Soomaaliya ayaa shalay toole khudbada ka jeediyey, islamarkaana dacwadda dhanka Soomaaliya gudbiyey, waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka horjeediyeen khudbadooda iyo sidoo kale dacwadooda ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ee ku aadan badda, taasi oo ay ku sheegeen in badda Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana Kenya ay kusoo xadgudubtay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobta ay dacwaddu ka socotay, waxaana ka mid ahaa islamarkaana hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana la sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in baddeeda ay difaacato, islamarkaasna ay dooneyso in cadaaladda laga siiyo in si cad ay ugu soo xadgudubtay badda Soomaaliya, qeyb ka midna ay sheeganayso dowladda Kenya. Waxaa maanta maalintii labaad la dhegeysanayaa dacwadda Soomaaliya, waana maalinka ugu dambeeya ee la qorsheeyey in dowladda Soomaaliya ay dacwadeeda gudbiso, islamarkaana ay ka horjeediso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wixii maanta ka dambeeyana waxa uu qorshuhu ahaa in la dhegeysto dacwadda Kenya, walow ay Kenya sheegtay in isaga baxday, islamarkaana ay u baahan tahay sababo la xiriira cudurka COVID-19 in dowladda Kenya dacwadeeda dib loogu dhigo, islamarkaana waxaa muuqatay in qareenadeedu aysanba kasoo qeybgelin dhegeysiga dacwaddaasi. Dhowr jeer oo hore ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dib u dhigtay. Saddex jeer ayayna dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay markaasi maxkamaddu qorsheysay, islamarkaana ay dib u dhaceen, islamarkaana laga aqbalay dowladda Kenya doodeedii ku aadanayd in dib loogu dhigo kiiska, balse Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa ku gacan seertay markii afraad, islamarkaana sheegtay in kiiska xilliga la qorsheeyey la dhegeysanayo 15-ka bisha shalay ku beegneyd ahayd. Shalay ayay markii ay socotay dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa dhanka dacwadda Soomaaliya ay jeedinaysay waxaa gebi ahaanba faaruq ahaa, islamarkaana haawanayay fadhiga loogu talagalay inay fadhiistaan qareenada dowladda Kenya, waxaana muuqatay in Kenya ay gebi ahaanba aysan kasoo qeyb gelin dacwadda kiiska ee markaasi kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, waxaana la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay markaasi qorsheyso, islamarkaana ay go-aamiso in badda kiiska ee soo jiitamaya in muddo islamarkaana labada dowladood ay ku muransan yihiin ay markaasi hal dhinac u rido. Soomaaliya ayaana markaasi rajeynaysa in guul ay kasoo gaarto, iyadoona dowladda Kenya oo la tilmaamay in markaasi ay baqdin iyo sidoo kale fahansanayd in dacwadda lagaga guuleysanayo la sheegay in gebi ahaanba ay markaasi iska hakisay, aysan ka qeybgelin dacwadda. Waxaana jirtay in shacabka iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo ka mid isnaa fikirka ah in la difaaco dalka, gaar ahaana waa hantida maguurtada ee dhanka badda ee dowladda Kenya ay kusoo xadgudubtay. Mucaarad iyo muxaafad ayaa ah waxa ay muuqatay inay isku raaceen in si wadajir ah loogu soo jeesto, islamarkaana dalka la difaaco.